Wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, Xog Raadsi ayaad nagala socotaan. Shabaash baan ahay, soo dhawaada. Waa anigii ahaa Shabaash ahaa. Social media waa lagu kala duwan yahay. Dad warar bay raadiyaan, dad barnaamijyay raadiyaan, waxay raadiyaan entertainmentiga waxa la yidhaahdo, dad riwaayada ay sameeyaan. Socialka ama baraha bulshada dadba dhinac bay kaga jiraan. Haddaba dadka maadaama ay different place ay kaga jiraan, meelo kala duwan, anagu runtii waxaan kaga jirnaa dhinaca saxaafadda localka Somaliland, guud ahaan inta Somaliland, weliba Hargeysa. Dhacdooyinka maalinlaha baan soo gudbinaa, laakiin dadka qaarkood waxay soo gudbiyaan waxyaabo dadka kaga qosliya, entertainment iyo su-aalooyin dadka weydiiyaan, waxyaabo noocaas. Okay, aad ba mahadsantiin. Muuqaalka noo share gareeya, sidoo kalena meel fog noo gaarsiiya. Haddaba waayahay, caawa maxaan doonayna inaan ka hadalno? Caawa arrin muhiima ayaan doonayna inaan ka hadalno. Bulshada Somaliland degan runtii horta waa bulsho wanaagsan oo qalbigoodu qalbi saafiya leh, dad maxaan ku dhahdaye, runtii waddankooda ku qanacsan, sidoo kalena dowladnimadana aada u jecel. Sidoo kale waxay aada u jecel yihiin wada shaqeynta iyo iskaashiga. Waxay aada u jecel yihiin sidoo kale horumar, in waddankaas horumar gaadho, waddankaas Somaliland. Sidoo kale waxay jecel yihiin in uu waddankoodaasi noqdo waddan nabadda horumar ballaaran ka gaadha, sidoo kalena ictiraaf caalamiya ka hela beesha caalamka. Sida waxa loo ka warqabnaba, Somaliland doorashooyin baa ka dhacay. Doorashooyinkaas shacabku siday uga qayb qaateen ee uga codkooda uga dhiibteen, Afrika oo dhan ayaa yaabtay oo tiri, iyo dhulka caalamka iyo wadamada waaweyn ee la ictiraafsan yahay ayaa yaabay qaabka intay bulshadii codkoodii u dhiibteen, ay deetana guryahooda iska qabteen. Waana ta keentay maanta inay Somaliland mar kale madaxweyne cusub loo magacaabo, loo cumaamado, xukuumad cusub la doorto, oo markaa ay la odhan karo mas-uuliyaddii saaran shacabka waxay ahayd qoriga keliya ku dagaalamayeen shacabka Somaliland ee isbeddelka ku sameynayeen. Awoodda shacabka marka laga hadlayo waxay ahayd kaarhka yara codaynta, kaarhka codbixinta, kaasi oo change weyn ay ku sameeyeen, isbeddel weyn. Dowladdii hore ee jirtay ayay bedeleen, markaasi dowlad cusub dhisteen. Taasi waxaa la odhan karaa waa awoodda ay leeyihiin shacabku. Awoodda shacabka inta badan awoodoodu lama xakameyn karo hadday kacaan iyo haddii ay doonaanba isbedelba, iyagunba labadaba sababa, ama mudaharaada ha ku sababaan iyo kacdoon iyo magarasay noloshuba heerkaa ka gaadhay, ama sidoo kale sidan imika dhacday oo kale doorashaha loo diyaar dareero, kadibna codayntaas ha loo codeeyo oo dadku magaranaysaay card ha ku bedelaan dowladda hore. Shacabka Somaliland runtii waxaa la odhan karaa waa shacab ee waddankooda aada u jecel, horumarka, isku tiirsanaanta, waxqabadka. Sidoo kale waa waddan inta badan shacabaan cabashadooda inta badan ma cawdaan. Sicir barar baa ku dhaca, maxaan ku dhahdaye, wax walba lagu qaali gareeyaa, ganacsigooda la xanibaa, dhibaatooyin badan bay la kulmaan, goob ay ku ganacsadaan ma haystaan, cid taageerta ma haystaan. Haddana waxaad arkaysaa shacabkaas Somaliland inay aada runtii ugu kalsoon yihiin wadankooda iyo dowladnimadooda, oo waayo waxay ka qayb qaadanayaan horumarka waddanka. Hooyooyin yarar baad arkaysaa ayoo gidaarada yarar waxaa iskaga iibinaya tubandho yarar, wax yarar, alaab yarar, haddana ku odhanaysa haddii aad wareysatid, "Intaasoo qof ayaan jaamacad kaga soo saaray, intaasoo qof ayaan horumarka noocaas ku gaadhsiiyey, nolosheed oo dhan ayaan maanta waxaan ku kafeeyaa oo aan ku horumariyay, halkaa kusoo gaadhsiiyey alaabta yaraan ku iibinayo waddada dhinaceeda." Alaabta waddada dhinaceeda ku iibinaysa lafteeda ayaanay mararka qaarkood safety u noqonin, oo mararka qaarkood laga qobaa, la eriyaa, dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan waddooyinka. Haddana aada ayay runtii ugu faraxsan yihiin oo Dadkeena iyadoo halkan laga eriyay oo dhibaato loo geysto, la xidhay oo alaabtii laga qaaday oo alaabtii laga daadiyey, ay haddana waxay sameynayaan alaabtoodii haddana dub hagaajisanayaan, way samaysanayaan, way shaqaynayaan. Never give up ta lagu sheegi jiray ee la odhan jiray weligaa ha isdhiibin, never give up oo caadiya, never give up tii la sheegi jiray, never give up tii la sheegi jiro caadiya baad ugu tegaysaa suuqyada Hargeysa, iyadoo ad arkaysay alaab yaro kana kariyan ku riixayay waxyaro halkan ilaa maanta cadceedii, ilaa maanta duhuradan dadku seexanayeen, qaar baan rawaxinba say horyoonka u dul taagan yihiin. Habeenkuun habeenkiina xilli dambe soo rawaxaan. Marka shacabkeena runtii waxaa la odhan karaa waa shacab lama soo qiyaasi karo dareenkooda, dowlad jacaylkooda, horumarka wadanka ka socda. Sidoo kale aada iyo aad bay runtii uga qayb qaataan horumarka kala duwan qaybaha nolosha, ama arrimaha bulshada ha noqoto ama dhinacyada kale siyaasadaba ha noqotee. Sidoo kale waxay masiiriga waa kuwa jara dadkaasa loo baahan yahay la horumariyo. Dadka maanta codeeyey ee change-ka keenay ee isbeddelka keenay ee maxaan ku dhahay dowladda cusub u codeeyey, waxaa laga yaabaa in xaqooda baanay ka helinba, oo hooyadii maanta halkaa ka codeysay in maantana haddana waddada la jiijiidayo oo kolba meel loo eryayo oo kolba maxaan ku dhahay karyoonkeeda laga tuurayo oo kolba dhibaatooyin degdega la kulmayso oo mar walba tacaddi loo geysanayo. Laakiin war kama hayaan kuwii, mana uma dareensana inay hooyadani ay tahay hooyadii shalayta codka ay lahaayeen kaalay noo code oo kaalay madaxweyne naga dhig, kaalay oo wadanka isbeddel baa loo baahan yahay, dhibaata la ku haya. Dhibaatada haddana lafteeda ay ka cabanayaan ee ay leeyihiin waxba laydinma qabanin, xukuumadda hore waxba idinma qaban, waxa laga yaaba in waxba u qaban weyda. Marka shacabka waxaad moodaa runtii in interest gaara oo siyaasadeed arrimaha politicalka laga leeyahay iyo doorashooyinka iyo isbeddel iyo wax noocaasa, laakiin dadkii waxba dib aan loogu soo celinayn. Shacabka haddii loo sameyn lahaa goob ay ku ganacsadaan oo magaranaysaay horumarkooda lagaga qayb qaadanayo noloshooda, runtii meelo ay ku ganacsadaan oo aan idina ku dhibin loo sameeyo, suuqyo waaweyn, sariibado. Sidoo kale waxba yaan la taageerinba, laakiin goobtay ku ganacsanayso un safety ay ahaato way ka badbaado dhibaatooyinka ay maalintii la kulmayso. Maalintii intaasoo dhib ayay la kulmaan dadka ganacsatada yaryari ee magaalada Hargeysa. Ganacsatada yaryar waxaa ka mid ah ku keliya oo laga tuurayo waan haysan meel alla meel uu geeyaba garan maayo. Sababtaas waddada weyn ugu ganacsanayana waxay tahay wuxuu og yahay inay populationka ugu badan ee Somaliland ay waddada weyn marayaan, oo maanta hadduu waddada kala taga cidiba iman maysaba. Marka horta dhibaatooyin noocaasa baa haysta ee dadka bulshada rayidka ah ee weliba ganacsatada, kuwaasi oo lagaga faa'iideysanayo baahiyahooda. Waxaa la doonayaa in la yidhaahdo noo codee, waa marka loo codeeyo waxaasaan kuu qaban doonaa, bacadkaanu kaa kicin doonaa, noloshan aad ku jirtid baanu kaa bedelaynaa, nolol cagaara baa lagu gelinayaa, noloshii hore waa nolol ka duwan baad tegaysaa, cadaalad iyo fair iyo maxaan ku leeyahay cadaalad ayaad la kulmaysaa, mar dambe dhibaato laguma geysanayo. Anyway, dhibaatooyinka noocaas oo kale ah waa caqabadaha taagan aan cidna waxba lagu qabanin ee mar walba taagan, ee dowlad kasta oo timaadana intay ku guurto shacab ay dantoodii interestiga gaarkooda ay ku gaadho, ay hadhowna ay uga baxdo taa qaranqalle oon waxba run ahaantii aan waxba u qabanin. Marka shacabka Somaliland waa shacab xariira, waa shacab u baahan dadkii jahayn lahaa, horumarin lahaa, wax u qaban lahaa, sidoo kalena waxay u baahan yihiin uga qaadi lahaa dowladooda, sidoo kalena dadka ku dayacan magaalada sidoo kalena horumar loo gaadhsiin lahaa. Sides of the ha noqoto educationka, goobaha ganacsiga, businesska, ku dadka halabuur kale oo isagana loo faa'iideeyo. Dhibaatooyinka noocaas haddaan dadka magaranaysa aan waxyaabaha baahiyaadkooda wax loo qabanin, Taas waxay u muuqanaysaa in laga danaysto shacabka. Marka waxaan leeyahay dadkaan suuqa ku aragno, maadaama anagu nahnay dadka inta badan informationka raadiya, xogta raadiya, la socda shacabka, dhex jooga, wax ka duuba, la jooga, dadka noloshooda aada u hooseyso si gaara isha loogu hayo, gaar ahaana dadka hibooyinka leh, halabuurka yarar ee magaalada halabuurka yar ka dhex wada, ee doonaya inay runtii horu maraan, oo runtii doonaya inay ganacsigooda kor u kaco, oo new small business ka magaalada Hargeysa ku haysta ama everywhere, every district, tuulo kasta, magaalo kasta, kuwaasoo doonaya inay noloshooda kor u qaadaan, ee ayaga waxay ku ganacsiya laga burburinayo. Waxay u baahan yihiin in ganacsigooda la horumariyo, encourage wax la yidhahdo. Haddii aan dhaqaalo ku daraynin goobtay ku ganacsan lahaayeen dadkani, waa inaad u diyaarisid. Marka caawa qodobkaa waxaan uga hadlay wax badan baan ognahanay. Qodobkaa waxaan uga hadlay wax badan baan ogahay, shacabkaana ku dhex jirnaa. Dadka masaakiinta ee suuqyada ku ganacsanaya waxay u baahan yihiin ha loo qabto, hana laga daayo dhibaatooyinka kale ee ay markaa inta badan la kulmaan, tacadiyada. Kuwa kale aan waxba dhibta loo geysan, u baahan in la horumariyo ganacsigooda oo small businesskooda yar ay wadaan, ay ku creative kaga siinaya magaalada Hargeysa ku dhex ay ka dhex wadaan, ha loo horumariyo, iyagoo sidooda kale isooga cadiban, aanu dhaqaalo fiican marka qaar kasoo gelaynin, cashuurta u dheer tahay. Haddana berri markay u baahato, ka siyaasiga ah waxa uu raadinaya halka hooyooyin yaryar joogaan ay ku dhibaataysan yihiin, kuwa miyiga ka daran. Waxaa la odhanaya waxaa la idin qabanaya, xoolahaasaa la idin sameynaya, barkado, horumar, maxay, waxbarasho. Anyway, waxaas waxay noqotay waxyaabaha dadka lagaga faa'iidaysto. Dadka waxaan odhan lahayn dowladda cusub waa inay wax u qabato wixii ay ballanqaad qabatay, shacabkana ha u qabato, meelaha kale jooga, kuwa miyi jooga, kuwa magaalada joogaba. Waxaanay qeyb ka noqonaysa haddii ay tallaabooyin ka qaado dowladdu, wax walba way hagaagayaan. Nolosha bulshada ee dhabtaa inaanu ka hadalnaa waa muhiim. Xaaladaha kala duwan ee haysta ku gadaamin waa inaanu ka hadalnaa waa muhiim. Dowladdu haddaan waxba u qabanaynin, inaanu ka hadalnaa waa muhiim si ay markaasi wax ugu qabato. Wariyuhu waa information, waa research, waa research badan buu sameynaya maalin oo dhan. I know more information about that. Waxaa sidoo kale ognaa wax inta ka badan, laakiin waan soo bandhigaynaa dee. Siyaasiguna maanta marka kursiga la saaro, waxaa laga yaabaa inuu xafiiskiisa iyo soo dhaafi waayo iyo gurigiisa, laakiin bal dowladda waynu eegi doonaa waxay samayso. Dadka halabuurka leh, entrepreneurshipka oo kale, dadka halabuurka leh ama creative-ka ee wax soo hal abuur wax sameeya, dowladdu ha isbarbar taagto oo horumarayso. Kolle barnaamijka waan dheereeyey. Waxaan doonaynaa insha Allah inaan wixii taxano ka dhigno, kolba caqabada la kulanno, waxaynu aragno arrimaha bulshada taa maxaan ku dhahday nagu xeeran. Warbaahin ahaan wixii aan la kulanno waan ka hadlaynaa, waan soo gudbinaynaa haddii Ilaahay idmo. Muuqaalka waad sii fogeynaysaan, meel fog gaadhsiiya. Waxaan rajaynaynaa in dowladda cusub wax badan ka bedeli doonto nolosha dadka dhalinyarada haysata oo hal abuurka yar cusub ee ganacsiga yar hadda wada, maadaama ay ka badbaadinayaan naftoodii mahali ka tan kasii weyn. Maxaan uga jeedna dadka doonaya, dadka qaar dhalinyarada waxay ku fikirayaan in ay tahriibaan, waddankoodii ka tagaan, waxay ku socdaan iyo meel ay tagayaan aanay garanayn. Marka dadka maxaan ku dhahdaa naftoodii taa ka badbaadiyey ee halabuurka yar la yimi, suuqa la yimi, xal kale ha loo sameeyo. Dowladda hoose ka mas-uula.
Waa inay mas-uuliyiin waxgarada oo xuquuqda, rightska qofka muwaadinka ahi uu leeyahay, waa in suuqa loo soo diro. Nin bakoorad weyn la cararayo, runtii dee waynu ognaa dhibaatun buu geysanaya qof bakoorad weyn la ordayo. Waxaasina ma socon doonto. Dowladda waxaan leenahay dadka ha loo diyaariyo goobay ku ganacsan lahaayeen, inkastoo aanay jirinba wax dhuloo loo hayo oo imaka waddankeena marka saa u eegtid, xataa meelaad dejisid dad hadday yidhahdaan waxbaanu waddankii ka sameynaynaa ama safaarado ama dhul, yaa dhul banaaniba ma jiro. Meel kasta waa la dhistay, meel kasta waa nin baa haysta. Waxaana waxaa ka mid ah dhulka dhulka loo yaqaano danta guud oo kale, iyaga laftooda hawada kasii baxaysa, maba jirtaba. Dadka la dabadejin baa loo sameynayaa ee barakacayaasha ma jira meel la dejiyo. They don't have any place. Waa in la raadiyo dadka dhulka ay lahaa xaqiiq ay xaqa u lahaayeen. Marka warbixintaas kusoo koobaynaa. Wixii dambe waan sii wadaynaa dhacdooyinka maalinlaha, waan ka warramaynaa dhacdooyinka maalinlaha, weliba si adag baynu uga hadlaynaa, waayo caawa waxaynu doonaynaa in information yar furno, laakiin wixii dambe insha Allah si toosa iyaad kula socon doontaa. Xog Raadis baad igala socoteen. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, waxba saara.